Waa malab saafi ah, waa kiilo. Markuu saafiga yahay yuu fawaa'idan leeyahay. Annaga kaanaga u imaada oo qaata ma aha, siduu walaalkeen idiin sheegay. Malab kastaoo saafi ood iska xaqiijisay faa'iideynimadiisa, meel kastood adduunka ka joogto inaad ka faa'iide, inaan ka wada faa'iidaysano un baan u jeednaa. Ninka la yidhahda malabka fawaa'idda uu leeyahay waxaa ka mid a saska ayuu ka hortagaa, wuxuu ku hagaa qofka, wuxuu maaragtay siiyaa hurdo haadi ah oo sariic ah oo macaan ayuu siiyaa. Fawaa'idda kaleeto uu leeyahay malabku waxaa ka mid ah awood, qofka wuxuu siinayaa quwa, binaa aljism wa taqwiyat alcadalaat wa taqwiyat, waxaa weeyaan lafaha iyo xoojinta lafaha iyo murqaha iyo seedaha. Labada wiil ee isla dhalatay ee mataanaha ah, midka malabka cuna iyo midka aan cunin waxaa xoog badnaada oo quwad badnaada oo miisaankiisu badnaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون، ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا، يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس، إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii soo dhowaada, Allah ini barakeeyo adduunka meel kastood ka joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Waa barnaamijyadeenii goosgooska ahaa ee caafimaadka qofka uu isaga dhisayay asagoo gurigiisa jooga. Sidii inoo socotay gol dhoweyd, waxaan soo sheegnay malabka iyo qiimaha uu leeyahay qofka aadanaha isticmaalkiisa. Waxaan idhi qeybtii koowaad bay taasu ahayd. Waxaan maanta u taagannahay inaan ka hadalno qeybta labaad, fawaa'idiisa ama faa'iidooyinka laga helayo, oo meeshaan noo dhooban maanta in laga hadlana ay aada u fiican tahay, bulsho badanna ay soo dalbatay. Walaalahayow, waxaan codsanahay marka hore inaad sii sheegaraysiin, walaalo badan usii gudbisiin sidii adiga aad u aragtay ama lagugu keenay inaad walaalka ama qof u baahan oo kaaga sii baahi badan inaad usii gudbisid, aad sii sheegaraysid insha Allahu tacaala. Laagna iska sirteen, laagna iska saara Ilahay idankii. Waxaa jira su-aalaad lana soo weydiiyey oo kokooban. Tusaale ahaan, inan baa dhowr jeer igu soo celcelisay su-aal ah: malabka xaggee ka heli karaa? Dabcan malabka meel kastuu yaalaa, meel kastana waa ka gadan kartaa ee lagu gado malabka, inaad keliya saafiya iska fiirinaysid. Dabcanna way ku imaan doontaa sida loo fiirinayo qeyb kamid oo inuu soo qaato sheekha rajeynaya. Marka Hargeysa waa lagu gadaa, Soomaaliya waa lagu gadaa, Buram waa lagu gadaa, meel kasta ee Soomaaliya degto waa uu yaalaa, waana laga helayaa. Inaad iska ogaatid iyo si lagu sheegi doona isaga ogaatidna way fiican tahay biidni raxmaan. Marka waa kaasaa wax la xayeysiinayo oo inta yaallo oo qofka dhakhtarka laga qaadanaya maaha. Macnaheedu waa macnuhu waxa waaye in la ogaado faa'iidooyinka uu leeyahay. Intaas waan ku dheeraada. Dabcan waxaa mar kale marti inoo ah oo barnaamijyadeena saa uga barateen dhanka caafimaadka Ustaad Sheekh Yuusuf Sheekh Maxamed Dagaale Xogweyn, oo maantana mar kale inoo soo jeedi doona qeybtiisa labaad. Way jiri doontaa qeyb saddexaad ilaah idankii, dib bayna ka imaan doontaa. Ustaad, soo dhowow.
Baaraka Allahu fiika wajazaka Allahu khayran.
Allah ku barakeeyey. Fawaa'idiisa adoo soo kokoobaya bal inooga dhaca. Allah ku soo dhowow.
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, Allahu khayru ama yushrikuun. Bulshada Soomaalida meelay joogtaanba waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay waa adeerkiin ama waa awowgiin ama waa abtigiin Yuusuf. Aad baa u mahadsan tahay safiirka Islaamka, jazaka Allahu khayran. Waxaan doonayaa horta barnaamijkaad hadda tilmaantay inaan ku celiyo oo ahaa duruusta aan bixinayo ninka la yidhaahdo safiirka Islaamku uu ii daba taagan yahay. Waa duruus aan rabno dadka inaan ku cilmiyeyno, duruus aan ku xayeysiisanayno. Waxaan annaga hayna ma ah. Shayga qofku markuu ka hadlahayo dadka inuu tusiyo waa daruuri.
Waxaan idhi kiiladaas waxa waa malab, waa malab saafi ah, waa kiilo. Markuu saafiga yahay yuu fawaa'idan leeyahay. Ee annaga kaanaga u imaada oo qaata ma aha siduu walaalkeen idiin sheegay. Malab kastaoo saafi ood iska xaqiijisay faa'iideynimadiisa, meel kastood adduunka ka joogto inaad ka inaan ka wada faa'iidaysano un baan u jeednaa. Intaa horta iyadana nala fahmaa, wa jazaakum Allahu khayran. Tan labaad, malabku waa inagii soo sheegnay, kutub badan baa laga qoray, fawaa'id badan buu leeyahay, mujaladaad baa laga qoray. Fawaa'idda uu leeyahay wax la soo koobi kara ma aha. 200, 300 oo faa'iido ka badan oo yaa ku jirta oo cunona ah, dawana ah malabka. Dadkiina waxaa la jeclaysiiyey wax la yidhaahdo ikhtisaar. Hadda walaalkeen safiirka islaamka isagoo dadkii khayrka mar kasta la raba, haddana waad maqlayso, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi adoo soo koobaysid. Dadka daawadayaasha ama dhegaystayaasha ana ayaga naftooda waxaa weeyaan soo koob. Waxaa jira qaar waxay dheheen bundle baan isticmaalaya, naga soo yareeya oo cashirka in yaroo isku kuusan nooga dhigay dheheen. Haddee qofka markii wax la rabarahayana marmarka qaarkood lama xukumi karo waxbaridii oo wax badan bay kuu sheegaysaa. Marka fawaa'idda uu malabku leeyahay waa inagii soo sheegnay. Halka kiila malabka ee saafiga waxay u dhigantaa waxtarka jidhka ay u leedahay 6 kiilo hilib ahoo fresh ah, waxay u dhigantaa 5 litir oo caano oo dhiilka lagu lisay lagu cabo, 11 kiilo ama 12 kiilo oo qudaar ahoo organic ah ayay u dhigantaa. Waa inagii soo sheegnay. Fawaa'idda kaleete uu leeyahay malabku waxaa ka mida, waxaa weeye ama cunada ah ama hortaga ah, waxaa weeye waxaa la yidhahdaa alfawaa'id alcilaajiya walwiqaa'iya. Faa'iidooyinka uu leeyahay malabku ee dawadana ah, hortagana ah, cunadana ah, ee aad iyo aadka u sarraysa ee aad iyo aadka u wanaagsan ee uu leeyahay, kow waa mulaa'im lisigaari waalkibaar. Dadka yaryar iyo dadka waaweynba malabku si siman bay u isticmaali karaan. Keli ah waxaan u diidnaa hooyadu markay uur leedahay in ay isticmaasho ayaan ka celinaa. Sababta tahay malabku waa wax biyo jecel, biyuhuu muudsadaa. Hadda markuu bakteriyada dilahayo biyuhuu nuugaa. Ilmihiina markuu yar yahay waa nooc bacteria ah, marka wuu nuugi karaa oo canaasirtii uu ka Ilaahay subxaana wa tacaala ka abuuraye biyaha ahayd ayuu jiidan karaa. Saa darteed baan dhahnaa yaan gabadhu markay uur leedahay intay waqtiyada ugu dambeysa ka gaadhayso yaynan isticmaalin. Calooshuu bixiyaa oo jilciyaa. Hooyadu markay waxaa weeyaan waxyaalaha mulayinaadka ahe caloosha aadka u jilciyana way u daran yihiin hooyadu markay uurka leedahay. Saa darteed marka iyadana waxaan dhahnaa yaynan qaadanin. 100 by 100 markay hooyadu cuntaba ilmaha wuu soo tuurahayaa kama wadno, waxaas oo dhan baa la tixgelinayaa. Idan malabka fawaa'idiisa waxaa ka mid a inuu laa'iq u yahay oo mulaa'im u yahay oo u beegtoomo dadka waaweyn iyo dadka yaryar. Fawaa'idda khidaa'iga ah ee ku jirtana ay aad ka fiirsan karto darsigeennii hore een haddana qayb isaga ka soo qaadanay. Fawaa'idda labaad ee uu leeyahay malabku ee ku jirta waxaa ka mid a inuu asaguna yahay sariiculhadmi, dheefshiidka inuu caawinayo oo deg deg uu u shiidmayo oo uunan ad ku adkayn. Waxaa weeyaan calooshii shiidideedii in nuugitaanka ay calooshu imtisaaska waxa la yidhahda ku samaynayso oo canaasirta jidhku u baahnaa ay kala baxaysana inuu u fudud yahay, oo haddana inuu caawinayo waxa isaga inuu caawiyo yahay kor u qaadidda waxa loo yaqaano alqudad alamfaawiya, kaydadka dhiiggan cad ee kaydka meelaha uu ku kaydsamo ah ayuu waxa weeyaan tanshiidkeedana aad ayuu u caawiya. Faa'iidada kale ee malabku leeyahay, wuxuu aad u celaajiyaa oo loogu daweeyaa idiraabaadka ama isdhexmarka ku imaada caloosha. Dadka calooshooda mar walba ay qulcda ku hayso, ay qasmayso, waxaa weeyaan caloosha ayuu hagaajiyaa idiraabaadkeeda. Wuxuu ka dhigaa mid waxa weeyaan caloosha ay dhaqdhaqaaq fiicanna samaynayso oo waxaa weeyaan ay baxayso, haddana uunan ishaal keenaynin oo shuban uunan keenaynin. Wuxuu hagaajiyaa takhamurka waxa la yidhaahdo ee caloosha markay raashinka jiidayso. Saa darteed marka jihaaska dheefshiidka oo dhan aad ayuu ugu fiican yahay. Wuxuu soo muudiyaa oo soo jiidaa judraanka ama derbiyada Caloosha dheefshiidka waxyaalaha ku hadha oo dhan ayuu, ma aragtay, soo fujistaa oo uu soo riixdayo, soo qaataa si uu bannaanka u geeyo. Wuxuu aada u caawiyaa malabku qofka cunnada uu cunay caloosha inay si sahlan ay tamthiilka qidaa'iga waxa la yidhaahdo, inay calooshii awood ay jidhkii wuxuu qaatay oo raashin ahaa ee kale kolkaad malabka ku isticmaasho in uu hagaajinayo dheefshiidka, imtisaaska waxa la yidhahdo, kor ka qaadashada calooshu ay ka qaadanayso. Waxa weeyaan jidhku wuxuu u baahnaa ay kala baxaysa canaasirta. Wuxuu ka bixiyaa caloosha oo kala dagaalamaa waxyaalaha dhanaan ee zaa'idka ee hadhow waxyaalaha khaazaadka isu bedela ah ayuu ka fiijiyaa. Wuxuu la dagaalamaa iyadana waxa loo yaqaano, wuxuu la dagaalamaa waxa loo yaqaano ithna cashariyada. Waa nooc ka mida caloosha qayb ka mida xiidmaheeda ama koloonka qayb ka mida oo ithna cashari loo yaqaano. Markay xanuunsato inta badan dhakhaatiirtuna ay ku rafaadaan, qofka xanuunkaa qabana uu ku rafaado. Insha Allahu mar baa maryada si gooniya usoo qaadanaynaa. Fawaa'ida kaleete ee uu malabku leeyahay waxaa ka mid ah xanuunada oo dhan ayuu waxa weeyaan u yahay dawo. Boogaha oo dhan buu bogsiiyaa oo durbad bogsiiyaa. Ansijada iyo dhulka halaysan oo dhan ayuu waxa weeyaan qofku markuu malabka isticmaalo boogtiisii way bogsanaysaa. Hadduu caloosha ka qabay boog, hadduu maaragtay jidhka gudihiisa ka qabay, hadduu xididada ka qabay, hadday wax jeexeen, wax allaala wixii boog ahaa oo dhan waxaa weeyaan durba inay bogsato ayuu ku caawinayaa jidhka. Waana mudaad lilbacteria, wuxuu ka hortagaa jaraathiimta iyo fudriyaadka iyo bakteriyaadka oo dhan cagta ayuu marinaya. Fawaa'ida kale uu leeyahay malabku waxaa ka mid a wuxuu hagaajiyaa beerka iyo waxqabadkiisa. Beerka waxaa la yidhaahdaa 500 oo shay, 500 oo shay oo 5000 oo camal u dhigma ayuu qabtaa beerku. Beerkuu hagaajiyaa. Maraarada waxaa la yidhahda ama xameetidana waa hagaajiyaa. Xuwaysalada yacni loo yaqaano ama xididkan ay Soomaalida u taqaano waxaa weeye waxaa maraarada loo yaqaano af Carabiga ama xameetida af Soomaaliya lagu yidhaahdo, oo dheefshiidka waxyaalaha ugu muhiimsan ah ayuu waxa gala cholesterolka iyo waxyaalaha gunguntame ee dadku ay quruuraxa u yaqaanaan ayuu ka bixiyay oo kala dagaalama. Fawaa'ida kaleeto uu leeyahay malabku waxaa ka mid ah awood. Qofka wuxuu siinayaa quwa, binaa aljism wa taqwiyat alcadalaat wa taqwiyat waxaa weeyaan lafaha iyo xoojinta lafaha iyo murqaha iyo seedaha. Labada wiil ee isla dhalatay ee mataanaha ah, midka malabka cuna iyo midka aan cunin waxaa xoog badnaada oo quwad badnaada oo miisaankiisu badnaada qofka midka malabka cuna. Fawaa'ida kaleete uu leeyahay malabku wuxuu la dagaalamaa waxa loo yaqaano dacfulbinya, qofku inuu nuglooda, qof canjool ahoo waxa weeyaan iska tacbaana uu noqdo ayuu la ka hortagaa oo qofkii ayuu dhisaa. Wuxuu hagaajiyaa wadnaha, wuxuu hagaajiyaa gararka, garaarka wadnaha ayuu hagaajiyaa. Wuxuu hagaajiyaa glucosta waxa la yaqaano, si fiican bay u quudisaa garaarka ama xidhkaha ama farqaha wadnaha ayay hagaajisaa. Waxa la yidhaahdo malabku fawaa'ida kale uu leeyahay waxaa ka mid a wuxuu la dagaalamaa dhiig yarida. Vitamin waxaa ka buuxda, vitamino muhima ayaa ka buuxa, gaar ahaan vitamin B12 oo waxyaalaha lagula dagaalamo ah naqsiga ku imaada, dhiig yarida ka imaada. Marka cagtu marinayaa dhiig yarida waxa la yidhaahdo, kor ayuu u qaadahaya waxa loo yaqaano dhiigga oo muxuu ahaa guduudan. Wuxuu cilmaha miisaankiisa ayuu kor u qaadahayaa, sababtoy tahay vitamin B12 iyo vitamin C labadaba waa ka buuxdaa. Ninka la yidhahda malabka fawaa'ida uu leeyahay waxaa ka mid a saska ayuu ka hortagaa. Wuxuu ku hagaa qofka, wuxuu maaragtay siiyaa hurdo haadi ah oo sariic ah oo macaan ayuu siiyaa. Fawaa'ida kale uu leeyahay malabku waxaa ka mid a wuxuu dawo u yahay waxa loo yaqaano sudaaca nisfi ama migraineka, waxa loo yaqaano sudaaca nisfiga ama wareentada Soomaalidu ay tidhahdo, shaqiiqada lagu yidhaahdo ayuu waxa weeyaan dawo u yahay. Wuxuu dawo u yahay seedaha oo dhan iyo waxa loo yaqaano casabka oo dhan buu dawo u yahay, sababtoo tahay waxaa ka buuxda vitamin B1 ayaa ka buuxda oo sonkortana hagaajinteeda mas-uulka ah. Fawaa'ida kaleeta ee uu leeyahay malabku waxaa ka mid a romatismada ayuu u fiican yahay iyo cudurrada mafaasisha ku dhaca. Wuxuu la dagaalamaa dacful jinsiga waxaa loo yaqaano, ragga ay raganimadu hoos uga dhacsan tahay ee waxoogaa reer irmaanayska ku xumaaday Waxaan kula talinayaa inay malabka isticmaalaan. Galaas kastoo caana ah 2 qaadoo malaba inay ku darsadaan ayaan kula talinaya. Waa ragga dacful jinsiga qaba. Geedka la yidhaahdo malabku fawaa'ida kale uu leeyahay isagana waxaa ka mid a, wuxuu la dagaalamaa waxa loo yaqaano buruuda jinsiya, gabdhaha iyaguna ay ku dhacdo qabowga, muxuu ahaa, dhadignimada ama dumarnimada ay hoos uga dhacdo, iyaguna sida rag oo kale raqbada hoos uga dhacdo, ayagana waa u fiican yahay oo estrogenkoodii ayuu balance garaynaya, wuuna hagaajinaya. Fawaa'ida kaleetee malabku leeyahay waxaa ka mid a, waxaa lagula dagaalamaa waxa la yidhaahdo madhalaysnimada. Waa waxyaalaha taranka hagaajiya oo sida fiican rag iyo dumarba u hagaajiya ayuu ka mid yahay. Fawaa'ida kaleete ee malabku leeyahay waxaa ka mid a, lafaha ayuu dhisaa iyo ilkaha. Wuxuu la dagaalamaa waxa loo yaqaano taqawus, muxuu ahaa, saaqeyn, ilmuhu inuu intuu ku imaado maradulkasaax uu maaragtay lugihiisu ay godgodmaan oo wegdo yeesho ayuu ka celiyaa. Sababtay tahay waxaa ka buuxa calcium iyo phosphor ayaa ka buuxa. Fawaa'ida kaleete malabku leeyahay waxaa ka mid a, asagana wuxuu la dagaalamaa cudurrada ku dhaca boocada, cudurrada boocada ku dhaca. Dad waxaa jira allergy uu ku yahay. Qofku allergy ku noqdo waa inuu iskaga fogaado. Allergyga maxaa keeno? Qofku waxana muxuu allergy ugu noqdaa, qofkana waxa ugu noqdaa? Waxaa weeyaan baadhida way socotaa, ilaa hadda waa la wadaa, laakiin waxaa loo badinayaa ciiddii Ilaahay inaga abuuray. Qofka ciidda u badan, geedkii ka baxay ciiddii lagaa abuuray, canaasirtaas wata, haddii dawo laga sameeyey, hadduu cunno yahay, inaadan jidhkaaga uunan diidaynin, laakiin hadduu ku yaraado oo canaasirta jidhkaaga ciiddii laynaga abuuray qof walba ay ku yaraato, muxuu ahaa, ee geedkaas cunitaankii ee muxuu ahaa bixitaankiisu, inaad allergy kugu noqon karo. Marka waxaa la rabaa hadduu shaygu allergy kugu noqdo inaad ka fogaato, lagu qasbi maayo. Waxaa weeye qofku inuu wuu ka leexanaya. Fawaa'ida kaleeto oo uu leeyahay malabku waxaa ka mid a, dadka dhalinyarada ah ee qaan gaadhaya, rag iyo dumarba, aad ayuu ugu fiican yahay. Sababto ay tahay koritaankooda iyo baahidoodii jidh ayuu hagaajinayaa. Wuxuu u fiican yahay dadka waaweyn, menopause-tiga haweenku markay dhalmada kasii baxahayaan, raggu markay soo waaweynaanayaan, ilmuhu markuu soo qaangaadhayo, ilmuhu markuu yaryar yahay, intaba malabku waa u fiican yahay. Fawaa'ida kale malabku leeyahay waxaa ka mid a, wuxuu ka hortagaa cudurrada xunxun oo dhan. Malabka cudurrada ugu xunxun waxaa ka mid a malabka xanuunka loo yaqaanaan ujeedaa cudurrada kansarka hortag buu ka yahay. Wuxuu ka yahay hortag waxa loo yaqaano dacfu sharaayiin, xididadii oo qofka waxa weeyaan intay dhuudhuubtaan hadhow sababi kara stroke inuu qofka ku imaado, ama tasalub alcasabi uu ku imaado, ama ta'aakul waxa weeyaan alcadalaat ay ku imanayso, ayadana waa ka hortagaa. Malabku waxaa kaloo ka hortagaa waxa loo yaqaano dhiigbaxa, wuu la dagaalamaa. Sababto tahay vitamin K ayaa ku jirta, wuu la dagaalamaa waxa la yidhahdo dhiigbaxa. Gabdhaha dhiig furanku ku dhaco malabka ha isticmaalaan. Gabdhaha markay doonayaan dhiigga inay iska soo dhameeyaan malabka way isticmaalayaan, laakiin dariiqo mucayan ay u isticmaalayaan. Waana shardi inay dhakhtar u tagto. Gabadhu markay doonayso dhiig iyo dilan markuu ku imaado, ay doonayso in ay wixii hadhaadiga ahaa ee ku haray ay ka soo baxaan, ayada yaynan iskaga dhaqaaqin malabka ee takhasuska qofka ule ee qiyaasi kara ayada intay qaadanaysa iyo inta maalmood ay qaadanaysa iyo siday u qaadanaysa waa inay u laabato, laakiin ayna iyadu iska hambanin. Khalad baa meesha ka jira. Gabdho badan oo aada ugu khaldamay ayaan la kulmay. Wuxuu aada ugu fiican yahay malabku waxaa loo yaqaano indhaha hagaajintooda, sababtay tahay vitamin waxaa ka buuxda, vitamin alif waxaa ka buuxda, vitamin waxaa weeyaan B2 baa ku jira. Fawaa'ida kaleete uu leeyahay waxaa ka mid a iyadana waxa loo yaqaano cudurrada maqaarka ku dhaca oo dhan ayuu u fiican yahay. Qofkii boog jidhkiisa leedahay oo boogi ku taalo ama dab uu ku dhacay oo gubta, malabka ha mariyo. Hadday boogtu yaraha weyn tahay, xabasawdada iyo saliideediiyo malabka intuu gacantiisa iskula daro ha mariyo, inta kaga ingegahayana ha u daayo. Hadday meeshu god tahayna, waxaa weeyaan faashad wuu kula sii xidhi karaa. Marka malabku boogta iyo boogaha oo dhan, malabka iyo xabasawdada saliidda ah aad bay u daweyn. Xabasawdada laakiin waan u tegi doonaa. Fawaa'idda malabka uu leeyahay 3 cashir oo soo socota wuu inaga qaadan doonaa. Maanta caawa darsigeenu intaasaan kusoo koobanayna, maadaama oo markasta in laidiin soo istikhyaariyo, laidiin soo gaabiyo aada codsateen, intaasaan caawa ku daynaynaa. Fawaa'ida kaleete uu leeyahay ayadana tartiib baan ugu socon doonaa. Waxaa inoogu xigi doonaa fawaa'ida uu leeyahay waxaa loo yaqaano cubkurka. Waa waxaa madow hadda waxaas aad arkaysaan waa malab. Soomaalidu kama war hayso malabkan. Waa malab aad iyo aad u faa'iida badan, waan soo wadnaa insha Allahu tacaala. Waxaa hadda aad arkaysaan, kaamerada zoom garee sheekh, saa u zoom garee. Waxa aad arkaysaan waa malab.
Ee hadda aad gacantayda ku arkaysaan sidaa u qabanayo waa malab. Sidee looga faa'iideysan karaa? Sidee u noqon karaa hadhow malab saa'il ah? Waxaa weeyaan magaciisase maxaa la yidhahdaa? Waa inoo soo socdaa. Markii uu la qooyo oo system mucayana loo qooyo, wakaas waad ujeedaan, cubkur ayaa loo yaqaanaa, simqu naxlina waa la yidhaahdaa. Waa u tegi doonaa. Waxaa ku xigi doonaa xubuub, muxuu ahaa, xubuub liqaax. Waxaa ku xigi doonaa shamca ay shinida, waxa weye shamciga ee malabka uu leeyahay. Waxaa ku xigi doona oo inoogu dambeyn doona waxa loo yaqaano ghidaau lmalikaat, oo boqoradda midda ay siiyaan ah, isagana wuu inoogu xigi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa isaga naftiisa inaan helo, waxaa weeyaan in yarood aragtaan inaad hesho, waana midka la isku siro in badan hadda dadka lagu hagaa lagu siro ayuu ka mid yahay ghidaa lmalika ama royal jellyga. Asagana fawaa'ida uu leeyahay insha Allahu tacaala si muujasaan u sheegi doonaa. Laakiin malabkii horaa baan ka dhammaan laanahay oo hadduu ugu yar yahay 300 oo faa'iido waxaa weeyaan ay ku jirtaa. Baaraka Allahu fiikum. Wixii aan ku gafay nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen. Ilahay ha iiga dambi dhaafa wixii aan asiibayn. Laa xawla lii walaa quwa, wallahu yaqulu lxaqa wa huwa yahdi sabiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.